Maanta maad arkaysid magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay? Bismillah, dagaal Canfar iyo Soomaali baa iskashay. Wallaahi bilaa ilaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar aqaladaa la gubin.
Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan waxay ku soo qaadan doonaa magaaladii Jabuuti oo saaka lagu soo kalahay xeryihii ciidanka. Yaa ku soo kalahay? Waayahay, dagaal khasaare ba'an geystay ayaa ka dhacay maanta Jabuuti. Waxaa ku soo kalahay jabhaddii Furuud ee Canfarta subaxnimadkii saaka. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal, dil iyo dhac iyo afduub intaba isugu jira. Waayahay, bal haddaba barnaamijka intaynaa u gudagelin, idinkuna aragtidiina dhinaca commentiga kaga qayb qaata, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like-ta saara. Subaxnimadkii saaka xilligii salaada subax ayaa waxaa soo kalahday jabhaddii Furuud oo hore ugu ballan qaaday inay Ismaaciil Cumar Geelle ugu tegi doonaan guriga uu ku jiro. Waxaa subaxii saaka ay ku soo kalaheen xeryo ciidanka Jabuuti leeyahay. Waxay ku bilaabeen rasaas. Sidaa halkan ka arkaysaa, waxaa la isla soo galay gudaha magaalada.
Maanta maad arkaysid magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay? Bismillah, dagaal Canfar iyo Soomaali baa iskashay. Wallaahi bilaa ilaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar aqaladaa la gubin waa kaada Canfar baa gubtay, waad arkaysaa. Maanta maad arkaysid magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay? Bismillah, dagaal Canfar iyo Soomaali baa iskashay. Wallaahi bilaa ilaa ummadda
Ugu horreyn, xagga internetka waa aad iyo aad baa loogu kantaroolaa shacabka, waana sababta kaliftay inaan wax badan laga arag. Sida ilaha xogogaalka ay sheegayaan, dagaalka khasaaraha uu geystay ee kala duwan, toddoba ruux oo askar ah oo ku dhintay. Sidoo kale waxay sheegayeen in ka badan siddeed ruux oo la afduubtay oo ciidankii Jabuuti ka mid ah. Waxaa kale oo jirta iyana dhaawac iyaguna tiro badan oo hadba tiro lagu sheegayo inay halkaa khasaaraha ugu horreeya ee lasoo sheegay uu ahaa. Dagaalkaasina wakhtigaa naloo soo sheegay waa sii socday. Waayahay, haddaba waxaa jirta jabhadda Furuud oo uu hogaaminayo ninkan la yidhaahaa Maxamed Academy. Ninkan shaarubaha leh ayaa jabhadda hogaaminaya oo siyaasadda Jabuuti in badan dabadmeer ka ahaa. Waxaa jirtay haddaba xubno badan oo dadka Soomaalida ka mid ah oo falanqaynayey oo yidhi jabhadda waxaa ka dambeeyey Somaliland. Si kastaba ha ahaato, balse laakiin jabhaddani waa jabhad awalba Somaliland iyo Jabuuti intaana isku dhicin ka hor ayay jabhaddani asaasnay. Waxaanay mar kaste hindisaysay in sidii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay u dhaafin lahayd. Waxaa jirtay dadka qaar inay leeyihiin Soomaalida iyabaa isku dhacsan Canfarta. Canfarta iyo Soomaalida iskuma dhacsan, laakiin ninkani waa nin reer Jabuutiya oo xaqii uu lahaa u dagaalamaya. Mana aha Canfar oo keliya ee waxaa jira dad Soomaali ah oo iyana siyaasadda Jabuuti dabadmeer ka ah oo jabhada ah. Dhammaanba waxaa ka soo hor jeestay shacabkii, sidaa horeba u ogeydeen mudaharaadyo hore oo dhacay oo aynu daawannay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan iskugu imannay oon ka soo hor jeednaa xukunka dhimashada lagu sugaya. Annagaa diidnay, dibaddii baanu soo baxnay, xaqayagaan u saro joognaa. Ma rabno xukunka taligii kaliyaha, ma rabno. Halkaasaan ka dhaqaaqaynaa, sidaasaan u socnaa. Soo wada baxa reer Jabuutiyow, aqaladaha ka hoos ooyinaa, soo baxa, diyaar baannahay, dibaddii baan joognaa. Waa xaq waxa loo eedaamaya, xaq baa loo eedaamaya. No, no sixième mandat. Waxaan leenahay pouvoir à vie-gan ma rabno, taligii kaliyaha annagaa diidnay. Chômeurnimada, iskool la'aanta, dhakhtar la'aanta, iyagoo ay dhakhtarrada dibadaha tegayaan, annaguna dhakhtarradii ku dhimaneen, dawana kalaannahay, annagaa ina diidna. No sixième mandat.
Marka waxaa jirta dad badan oo maanta Ismaaciil Cumar Geelle ku kacay. 21 sano iyo 22 sano meelahaasuu joogay xukuumadda Jabuuti, taasoo uu isagu isdooranayey, uu isu codaynayey, uu isugu celinayey. Waxaa dhammaanba ka soo horjeestay dadkii Jabuuti ku dhaqnaa ee muwaadiniinta ahaa, mid dhagax tuura iyo mid jabhadaba. Saaka waxaa bilaabantay dagaalkii Ismaaciil Cumar Geelle lagaga soo horjeeday oo bilowga gacanka hadalkiisii saaka ahaa. Waxaa dhici karta isagoo magagelyo doonaya inuu xagga Soomaaliya u cararo dhowaan, sababtu tahay ciidankan isku hadlaynaya waa ciidankan midhmidhka loo qabtayba. Sideed baa la afduubtay baa lagu leeyahay ciidankii xeryaha joogay, sideed ka mid ah. Dabaabadihii iyo wixii ay halkaa ku hayeenna waxba watari waaya. Dad dee dagaal ku talagalay ma ahayn ama yaqaanayba.
Sababtaa ninka dagaalyahanka xabaddaa qoriga ugu jirta marka horeba, ama ninku markuu ciidan militariya yahay xabaddaa qoriga ugu jirtaa. Intii Xasan Guuled Abtidoon iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay isaga dambeeyeen xilka Jabuuti, hal mar buu dagaal ka dhaco, one day bay ahayd. One dayga Celiteria ayaa 2007-dii meelahaasay ahayd ayay dagaal la gashay. Dagaalka Celiteria waxay tiri dumarkii baanu idiin soo dirnay, raggi waa dambeeya. Dagaal ka dambeeyena uma noqon. Waayahay, haddaba Canfarta ma aha, lama odhan karo waa Canfar nimankani, waa niman reer Jabuuti asal ah oo u dagaalamaya xuquuqdii ay ku lahaayeen Jabuuti loona diiday. Waxaanay ballan ku qaadeen in ay Ismaaciil Cumar Geelle madaxtooyada ugu geli doonaan, waana suuro gashaaba taas. Waxaa kale oo jira dad badan oo Soomaaliya oo la caburiyey oo maanta aan wax allaale waxay ku haystaan jirin oo xaafadahooda biyuhu dhex fadhiyaan. Bal hadda halkan ila daawada.
Reer Jabuuti waan islaamay dal iyo dabadba. Walaahi maanta arrin iga yaabisaa jirta. Maalin dhaweyta waxaan maqlay santiliid baa cirka loo diray. Santiliidka cirka loo diray ha noo dambeeyee, dhulka maxaa wax loogu qaban waayey? Cirka inta loo gudbin, cirka inta wax laga soo eegin, dhulka maxaa loo eegi waaye? Horta dhulkiibaa eegitaan iyo dib u eeg doonayee, maxay tahay cirkan aad soo fiirinaysaan ee soo daawanaysaan? Waa xaafadihii dhexdooda kaneecada jirta waa la garanayaa, waqtiga lagu jiro waa la garanayaa, ma garateen? Xanuunada socda nin dhakhtar daweynayana ma jiro. Hadhow hadhow dhakhtar daweynaya oo wax u qabanaya dadkaas ma jirto. Waa kaartisad meeshaas, waa silmo Paris.
Waayahay, dadka maanta guryihii ay u hooyanayeenna sidan yihiin, siyaasadna aan waxba ka ahayn, Ismaaciil Cumar Geellana uu doonayo inuu doorashada toddobaad isugu celiyo, maxaad ka filanaysaa? Maxaa laga filanayaa? Waa ina Ismaaciil Cumar Geelle oo 80 jir maanta isku adkaynaya xilkii uu hayey oo reerahoodii u qaybiyey, xidid iyo xigaalkiisa u qaybiyey xilkii, inay maanta kalarka soo qabtaa xaq bay u leeyihiin. Jabuuti oo keliya ayaa ku dayacan Ismaaciil Cumar Geelle, iska daa meel kale. Waxaa jirta in ay dad dhalinyaraba waxay ku leeyihiin rokidaa cirka loo tuurayaa Jabuuti leedahay, dhulkiina waxba lagama qaban. Waa runtood weeyaan. Maxaa cirka ah? Dhulkiibaa dayacan. Jabhadda Canfarta weerarka ay saaka soo qaaday waagii ma aha Canfartana Canfar gaala, waa Canfar islaama oo muslimiina. Canfartaasi weerarka ay soo qaaday xaq bay u leedahay, sababtaa gurigii uu ku dhashay, halkii uu dugsiga hoose kaga baxay, halkii maxaa sheegaayey uu ku dhashay, hooyadii iyo ehelkiisuba yaalleen, ayaa maanta uu dabadmeer ka yahay, aanu iman karin. Haddaanu dagaalaminna dee cidi odhan mayso soo soco, cidina ma cafiyeyso. Diyaaradaa lagu duqeeyey isagoo Jabuutiba ka baxay ayaa diyaarado cirka maraya toddobaadkiina soo dhaafay lagu baadi doono ee lagu duqeeyey Etoobiya dhexdeeda. Maanta wixii halkaa uga bannaanay waa inuu gacanu ka hadlo. Waxaa jira dad badan oo cabursan oo aamusan oo Jabuuti gudaheeda jooga, marka laga reebo dumarkii mudaharaadayey oo iyadana mid walba wejigeeda qarsanaysay. Dumarka mudaharaadayey ee mid waliba wejigeeda qarsanaysay cidima cafiyeyso. Waxaa jira dad iminka toddobaadkiina dhaafay jeelasha lagu guray, xabsiyada lagu guray. Waxaa ka mid ahaa dad Somaliland gooni istaaggeeda taageeray iyo aqoonsigii la aqoonsaday dad taageeray baa ku jira. Waxaa kale oo jira dad Ismaaciil Cumar Geelle dhaliilay oo siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle dhaliilay. Intaasiba maanta xabsiyaday ku jirtaa, beenna idiin sheegi mayno. Xabsiga qofka afka ka hadla Ismaaciil Cumar Geelle waa meesha keliya ee uu kaga aargoosto. Wuxuu samaystay ciidamo kala duwan oo jaandaaran maarey la yidhaah. Waxaa jira kabtankii diyaaradaha ee mar keliya Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciidankiisa intuu ka tegey dalbaday inuu ka madax bannaanaado ciidanka Jabuuti. Sirdoonka Jabuuti Etoobiya ay kusoo xidheen oo ka daba tageen, wuxuu kusoo riday jeel Etoobiya, waa la soo qaaday, gacantaa loo soo geliyey, meel uu ku nool yahay saacaddaa la garan maayo. Waayahay, marka ay halkaa marayso maanta Ismaaciil Cumar Geelle cid dhaanta in ay raadsadaan reer Jabuuti xaq bay u leeyihiin, ama Canfar ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan. Waxa weeye cidda uu isku ilaalinayaa waa ciidankaa maanta isaguba midhmidhka u fakanaya. Maanta waxaa isnacaya haddii aanay ka tanaasulin Ismaaciil Cumar Geelle hogaamintiisa.
Waxaa isnacaya shacabka Jabuuti ku wada nool, waxaa isnacaya ciidanka qaranka Jabuuti iyo dadkii ay ciidanka u ahaayeen. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayaa waxay isnacsiinaysaa dad walaala ahaa oo Jabuuti wada deganaa. Waxay guryahooda ka barakicinaysaa dad deegaamada Jabuuti xaq u lahaa oo maanta aan waxba ku haysan. Waxa ay Ismaaciil Cumar Geelle siyaasaddiisu isdaba marinaysaa dhammaanba dadka Jabuuti wada leh. Wax allaale iyo wax 22-kaa sannadood uu qabtay aan ahayn dhulkaa la kireeyey iyo baddaa la kireeyey ma jirto. Mid dabadeed iyo mid daltoona wax allaale wuxuu ka qabtay ma jirin. Reer Jabuuti wuxuu uga adag yahay in jaadku u yimaado, biyaha ku iiba, nadaafad ma haystaan, caafimaad ma haystaan iyo dhakhtar. Wax allaale waxay ku haystaan Jabuuti maanta ma jirto. Xaq bay u leeyihiin xataa Soomaalidu inay gacanta taagto oo aroorta iyaduna ku kalahdo. Tan iyo kulanti damba waxaan idin leenahay barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Nuxurka barnaamijkani waa dagaalkii dhacay iyo khasaaraha uu geystay. Aan idinku celino qodobada ugu doorka roona. Dagaalka subaxnimadka ay soo qaadeen jabhadda Furuud ee Canfarto waxaa khasaare uu geystay isugeyn waxa weeye dhimashada 7 sida lasoo sheegayo oo ciidan u badan. Sidoo kale waxaa jirta dhaawacaan tiradiisa la garanayn, laakiin 10-kii wixii ka sarreeya ah. Afduub 8 qof lagu soo sheegay oo ciidanka ka mid ah ayaa jirtay. Wax furasho gaadiid ah lama soo sheegin. Dhammaanba barnaamijka halkaasaynu kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxayd leenahay maca salaama.